Qurxey, xilligan la joogo, are you single?
Abo, I am single, maxaa ka bedeli kartaa?
Waa loo tashtano, waxaa la ma taqaannaa asagoo nool baa ay kirnaa laano. Qof walbana ha is adkeeyaa la. Wabilaahi tawfiiq haddana.
Hal dhinac loo dhegeystaa, laba dhinac lama dhegeysto.
Haye.
Furiinkuu dhici karaa, qadarkuu dhici karaa, laakiin maxaa mar walba samaynaya inaan mar walba kabtii saarno raggeeni? Nin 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 dumarka halkaa fadhiyo maalin walba waxay ogaatay markaad hindameer ku aragtaan. Mid baa xanaaqday, mid baa xanaaqday, mid baa dhila dhila dhashay soo qoraysa. Astaghfirullah.
Tan inaga badisay, inaga badisay gabadhaan. Gabadhaan yar waa inaga badisay, waa inaga badisay. Hay, gruupkii aniga iyo adiga iyo waxaan iska nahay ciyaalka xaafadda. Hoy, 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 indhahaasay tiraahday, indhahaasay tiraahday. Hoy, hoy, hoy. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaan meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qalbiga, like inoo saara. Maalmahan dabadaa laynagu dhegan yahay, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa walaalayaal, oo like-taas, like-taas hanaga bakhaylnina, like inoo saara. Waayahay, Sumayo iyo CK iyo Liicaato baa baraha bulshada saa u silsilayay. Liicaato waa adkaysan waaya. Intaa kadib wuxuu yidhi, wallaahi qoraal ma soconayo, qoraallo iyo waxaan soo gudbiyaa socon mayaan. Waa hadlay, waa burqaday, waa sii daayey. Gabadhaani waa gabar laandheere ah, bannaan bay degtay. Mataqaanaa, qofkaasi bannaan buu degay, halkaasay taallaa. Macnaha gabdhihii Soomaaliyeed oo ragga Soomaaliyeed dhakadaasaa uga fuuli jiray. Anigu bahalkii nac adeerayaalow, dacwad dhinac ka raran baa taqaaniin bay tiri, anaa dulmi libaaxsanaa. Gabadhaan yar tolow yaa dhalay? Gabadhaan yar tolow yaa dhalay? Liicaato haynoo dambeeya. Gabadhaan yarta balila daawada. Belo ka bax. Haye yaa hay, war yaa Ilaahay yaqaan, war maxay leedahay? Waa turjumaysaa, si caadiya u turjumaysaa. Yaa dhalay walaalayaalow, yaa dhalay? Mise waa naag weyn oo lagu yareeyey, camera lagu yareeyey? Gabar weyn miyaa camera lagu yareeyey? Maxaa qaldan? Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Anigu waa hoy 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 hoy, cawro waa iyada. Love. Tan inaga badisay, inaga badisay gabadhaan. Gabadhaan yar waa inaga badisay, waa inaga badisay. Hay, gruupkii aniga iyo adiga iyo waxaan iska nahay ciyaalka xaafadda. Hoy, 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 indhahaasay tiraahday, indhahaasay tiraahday. Hoy, hoy, hoy. Weli layntanoo kale waa noo dhinayd baan maqli jiray. Horta abti soo koroo soo weynow, Ilaahay iska kaa daayo. Waa gabar yaroo libaaxada, laakiin tani meeshay 18 ku gaarto. U banee, ii banee, u banee gabadha, u banee, ka banee. Hees ahayd baa jirtay, maogta? U banee gabadha baa la oranaya. Laacibad waxay noqonaysaa farta ka xiran, aan kaftamin, banaankaa degan, qof aan dheeldheel iyo afaarahaas gelin bay noqonaysaa. Haddii wey gabadhan Ilaahay 18 Ilaahay soo gaarsiiyo, 18 ay ka weynaato, waxaa la gudboon waalidkii dhalay haddeeray qabasho leedahay inay qabtaan. Laakiin toloma kaamaradaa lagu yaray? Maxaa qaldan? Kaamarad miyaa lagu yaray? May, laguma yarayn. Ee gabadh waa gabar yar intay la eg tahay. War waa iska kaftan, laakiin gabadhaa yar, maasha Allah, soo koroo weynow Liicato.
Haddana liinkiraa weligaa ma aragtaa?
Ha, ma naqaan, waa yaabanahay.
Waa loo tashtano, waxaa la ma taqaannaa asagoo nool baa ay kirnaa laano. Qof walbana ha is adkeeyaa la. Wabilaahi tawfiiq haddana magaalkaa la kala galay.
Muqdisho dhexdeedana galab aa socdana maanta ay ugu horeyso. 10 saac galabnimo aa socdo. 11 saac galabnimo. Maanta ay
Waxaa jira mataqaan, marar badan baan halkan ka sheegaa oo idhaahdaa war gabdhuhu wax ma furaane, furitaanku waa ragga. Maalin dhoweyd mawduuca gabadhu markay tiri single baanahay, maxaa ka bedeli kartaa? Markay siikay kulahayd islaantiisu, ninkan islaantiisu markay kulahayd maxaa ka bedeli kartaa single baanahay, waxaan idhi war gabdhuhu wax ma furaan. Liicaato isagay sheekadu ka falan tahay, ha loo kaadiyo. Dad baa waxay ku oranayaan maya maya, gabadhu maxaa dhacay hadday sheegtay sir qarsoonaabay sheegtay, bannaankay keentay wax qarsoon waa kanaa ka qaad qaata, ka qaad qaata.
Bilaadan oo la inkiraa weligaa ma aragtaa.
Waaba la inkiraya uu taagan yahay. Inkiraad hadduu isagu intaa dhihi lahaa sheekadu waa lagu kala dhaqaajin lahaa. Faataxa inoo kala wada daali baa la dhihi lahaa, magaranaysa? Sheekadu waxay noqon lahayd in lagu kala tago, laakiin markaan laguma kala tegi karo oo hadal gabari tiri buu ahaa. Gabdhuhuna markay xanaaqaan bay hadalka yidhaahdaan, iyagoo iska faraxsan bay hadalka yidhaahdaan, iyagoo kaftamayay yidhaahdaan, run run bay u yidhaahdaan. Inta badanna saan oo kale bay iska noqotaa, laakiin badanaaba waxba kama jiraan. Social media dad baa jira caanka ah oo la yaqaan oo intaasoo jeer gabadhu ay soo fariisatay oo leedahay aniga waa i furtay, maxaa iga rabtaa? Meel uu ku furayna lama arag. Hal maalin baa ninkaas gabadha aan sheegaya hal maalin baa la arkay, laakiin inta kale waxba kama jiraan. Markay ku xanaaqdo, weliba markay masayrto oo uga masayrto gabar kale inuu wadaba, iga leexa bay tirahdaa, banaanka iga istaag, aniga isaga waa kala tagnay, hayla soo doonanina. Ya marka tan gabdhaha furitaanka waa tan liicaatoo kaleeto, lama aamino. Hadda kadib ha rumaysanina warkaygii aan sheegayo, waa kan, ha qaadanina. Hadda ka hor Catoosh Yare bay saa u cayrsanaysa, intaysa cayrsan ka hor waa kala tagnay bay lahayd. Social media niman baa la hadlay, waa ka hadlay, waxaan ku idhi war gabdhaha yaan la aaminin, anoo le yaan la aaminin warkooda. Gabdhuhu wax ma furi karaan. Macnaa aniga ulajeedkaygu wuxuu ahaa gabdhaha yaan la aaminin maaha. Hadafka iyo ulajeedku wuxuu ahaa gabdhuhu markay yidhahdaan waa lay furay, furinkoodu run maaha. Hadday xanaaqdo gabadhu, ifur booskii baa waxa galay waa lay furay. Social media marka la joogo booskaasuu galay, ama gabadhu waaba u gembinaysa, waa isaga tegeysaaba. Iyo ifur booskii waxa gashay sawirada in laga guro iyo waxa. Maalinkii dambe marka Catoosh iyo aynu ku noqonay Maslaxo, iyadoo sheekadii saas waxaan aragnay Maslaxo suuqa dhexdiisa cayrinaysa, dadadadada ka reeba ka reeba ka reeba, ifur bay la soo taagantay. Marka waa wax iska jira oo jadwal weeye. Haatan Liicaato iyo Sumayo wahay dadkii islahaa waa kala dhaqaajiyeeno, waa tan sheekadu. Waayahay gabadhii ugu run badnayd gabdhaha Soomaaliyeed.
Aniga alxamdulilah shaqsigii isoo furay anaa xumeeyey. Waxaad aragteen dumar yidhaahda anagaa lala soo xumeeyey, aniga nin Soomaaliya ma xumay, laakiin anaa soo xumeeyey.
Libaaxsana, Landheer.
Fahmaysaan? Ma jiraan maano keliya imisaa guurkooda iyagu soo burburiyey oonu ninku gardarnayn oo idinku jira halkan.
Wax badan Anaa ka markhaantiya.
Waay hal maxaa hal dhinac loo dhegeystaa, laba dhinac lama dhegeysto.
Haye.
Furiinkuu dhici karaa, qadarkuu dhici karaa, laakiin maxaa mar walba samaynaya inaan mar walba kabtii saarno raggeeni, nin nin nin? Dumarka halkaa fadhiyo maalin walba waxay ogaatay markaad Hindameer ku aragtaan. Mid baa xanaaqday, mid baa xanaaqday, mid baa dhila dhila dhashay soo qoraysa. Astaghfirullah.
Carruurta maxaa?
Dumarow, markaad ragga caayaysaan qolalkeena imaado TikTok, waan idin imaadaa. Markaan idin imaado waan soo eegayaa privatekaaga, waan ku dul meeraysanayaa, hadhowto halkaan kugu xamanayaa. Wallaahi bilaahi tullaahi halkaan kugu imanayaa. Waxaan already soo eegay oon soo dabamaray naag gaaban un inay caydo ragga. Kow ragow, warqad soo qaataya qalin, anaa maanta idiin qoraya.
Noo qor.
Inan dheer oo sidaa ogaa saaridna.
Diracad baa tahay, fariid baa tahay, laandheeraa tahay, bannaan degay. Noo sheeg qalinkii warqaddii. War ma haysataan? Imisaa haysataa? Anigu waa haystaa kow. Yaa kale inoo qabta qalinkii warqadda? Haye.
Arka rag jacaylka qofka dixiinka ee miskiinada ee barafectiliga ugaasi waa la furay, nina ma xumay, mana kacalacaasho, mana eryato, mana caydo. Waa inan dheer. Naagaa gaagaaban waa istubidhiin. Naag gaaban unbaa nin cayda, hataa anu naag gaaban baan ahay.
Ma gaaban?
Ko.
Naagay, rag nacaybkan kaa saarayaa. Haddaad gaaban tahay oo nagnag tahay soo nincaaya sidii mika waa runtayda. Naag gaabanay, waxaan kuu sheegayaa inaad u baahan tahay taariikh in laguu dhigo la idhaahdo nin Soomaali. Naya qofkan igu soo qabtay oo Ilaahay yaqaan. Naa sheekha, maxaad iigu soo qabatay? Filiyay waa inoo qiyaamaha. Filiyay waa inoo qiyaamaha. Car waa kaas Ilaahan idinku dheeriya naag dheer oo nin Soomaali caaysa arka. Car naag dheer oo nin Soomaali caaysa farahaga timamay ka soo bixi. Baabacda timay ka soo bixi nowba taatan.
Mahmaahi mayo gabar Soomaaliyeed inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin maanta diiwaankan idinku qornay imisaa qoray farta taaga inta qortay gabdhaha Soomaaliyeed oo nimanka social media. Horta gabdhaha badanaa dadka social media jooga waa anoo kale moogtahay. Qof kasta markuu i arko laba su'aalood baasa isugu kay garab taal aniga shaqsi ahaan. Qofku markuu i arko wuxuu i dhahaa, oo kaalay inaad dheer tahay baan ku moodaynay. Hee, war aniga mitir iyo 70 iyo waxaan ahay 3, ma dheeri, dadka 2 mitir baanu ahay macnaha. Kow, qof hadalka labaadna waxa weeye saa intay filan dhahaan, nin cad baan kuu malaynay. War walaalo, waa layrka, layrka, layrka wey, layrka xataa filter kuma daro, waa layrka. Anigu maaragtay effect iyo waxuma raadiyo, layrka un weye. Waa sidaydaan kusoo galaa, layr baan waa isku siiyaa, mararka qaarkoodna qorax baan kuu fadhiistaa, khalaas. Caddaanta adaa niyadda caddaanta kaaga jirtaa, waa cad yahay iyo waa dhere. Marka gabdhahan wax caayo oo gabadhaani sheegayso laandheeraha ahi waaba gabdhaha fadhiga ku dheer. Dadka gaagaaban waa laydin fahmay, fadhigaa ku dheertiin. Macnaha dadka dhaadheer qaarka saraa gaaban, qaarka dambe ka dheer yihiin dadka dheer. Dadka gaagaabanna waa ama dadka meel dhexaadka ah sideedoo kale waa isla eg yihiin, qaarka kore iyo qaarka hoose waa isdheer la eg yihiin. Marka sidaa daraaddeed fadhigii baa dheer, waxaa la moodayaa inuu qofku dheer yahay. Haatan waa idin fahanay gabdhaha dadka caaya, waa idin fahanay.
Aniga alxamdulilah Shaqsigii isoo furay anaa xumeeyey.
Hinda. Iyadaa xumaysay maaha?
Waxaad aragteen Anaga lala soo xumeeyey, anigana Soomaaliya ma xumay.
Aruntaa sheega. Waye.
Laakiin anaa soo xumeeyey.
Fariid.
Fahmaysaa? Ma jiraan Maano keliya imisaa guurkooda iyagu soo burburiyey Oonu ninku gardarnayn oo idinku jira halkan.
Akuya fariid sanaa. Wax badan. Anaa kaaga
Waay hal maxaa hal dhinac loo dhegeystaa, laba dhinac lama dhegeysto.
Waali.
Furiinkuu dhici karaa qadar.
Gabadhan waxay ka hadlaysaa waa run, kaftan kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo markaan ka tagno, gabdho waxaa jira gurigooda burburiya iyagu. Bimacnaa gabadhu gabar iyada lamida ama gabdho iyada la mid ah markay warkooda soo qaado oo ninkeeda inta ula timaada rumaysato oo waxa ay u sheegaan kitaab ay u noqdaan sharciyan. Macnaha waxaa jira gabdhaha qaar baa hadalka qof dumaray u sheego kitaab uu yahay sharci, waaba runba, gabadhaas waxay sheegaysaa waa run. War allahaa allamay, war been bay sheegi kartaa, war ma aha. Qaar baan gabdhaha laga dhaadhicin karin. Warka gabadha u sheegto kitaab buu sharci buuba u noqdaaba. Marka gabadhaa la soo diray, imisa inta la soo diro gurigooda iyagu burburiya, oo ninku inta saa u fiiriya yidhaahdaa, wartan war midaan laga caqli badinaya waaba doqon oo ilmahay kuu dhasho berrito doqon neef buu noqon doonaa, cayga daadiye eh iskabadaa. Imisuu is yidhaahdaa oo iyagu gurigooda burburiya. Marka gabadhan waxay ka hadlaysaa waa wax jira. Markay ku leedahay gurigayga anigu ninkayga anaa xumeeyey, markay ku leedahay waa macnaha iyadu run bay sheegaysaa ulama jeedo, laakiin waxaan ka wadaa imisa baa burburiya rag badan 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 oo iyagu gurigooda burburiya oo xumaanta ka shaqeeyaana halkaasay joogaan. Aynu daawan.
Aniga Alxamdulilah shaqsigii isoo furay anaa xumeeyey.
Kow.
Waxaad aragteen dumar yidhaahda anaga lala soo xumeeyey, aniga nin Soomaaliya ma xumay.
Libaxsana.
Laakiin anaa soo xumeeyey.
Haye.
Fahmaysaa? Ma jiraan maano keliya imisaa guurkooda iyagu soo burburiyey Oonu ninku gardarnayn oo idinku jira halkan.
May. Wax badan. Hubaal.
Waayo hal maxaa hal dhinac loo dhegeystaa, laba dhinac lama dhegeysto.
Haye.
Furiinkuu dhici karaa, qadarkuu dhici karaa. Laakiin maxaa mar walba samaynaya inaan mar walba kabtii saarno raggeeni nin nin nin? Dumarka halkaa fadhiyo maalin walba waxay ogaatay markaad hindameer ku aragtaan. Mid baa xanaaqday.
Kelmadaas.
Mid baa xanaaqday.
Dad qoslaysa kelmadda.
Mid baa dhila dhila dhashay soo qoraysa.
Astaqfirullah.
Dumarow.
Markaad ragga caayaysaan qolalkeena imaado TikTok, waan idin imaadaa. Markaan idin imaado waan soo eegayaa privatekaaga, waan ku dul meeraysanayaa, hadhowto halkaan kugu xamanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi halkaan kugu imanayaa. Waxaan already soo eegay oon soo dabamaray naag gaaban un inay caydo ragga. Kow ragow warqad soo qaataya qalin, anaa maanta idiin qoraya. Inan dheer oo sidaa ugaascaar idin caaysa arka. Rag jacaylka qofka dixiinka ee miskiinada ee barefectiliga ugaasi waa la furay, nina muu xumay, mana kacalacaasho, mana eryato, mana caydo. Waa inan dheer. Naagaha gaagaaban waa istubidhin. Naag gaaban unbaa nin caydaa, xataa anu naag gaaban baana. Naagay rag nacaybkan kaa saarayaa. Haddaad gaaban tahay oo nagnag tahay soo nin caaya sidii muxuu waa runtayda. Naag gaabanay waxaan kuu sheegayaa inaad u baahan tahay taariikh in laguu dhigo la idhaahdo nin Soomaali. Naya qofkan igu soo qabtay oo Ilaahay yaqaan. Naa sheekha maxaad iigu soo qabatay? Filiyay waa inoo qiyaamaha.
Gabadhaani waa iska qoslaysaa, waa kaftamaysaa, waa aad bay u faraxsan tahay, farxaddeeda Ilaahay u siyaadiyo. Laakiin markay soo gashay iyo qaabka ay u hadlayso, waxay og tahay gabdho badan oo aan laga qaldanayn oo iyagu qaladka ku kacay, haddana qaladkii ragga saaraya inay jiraan bay sheegaysa, bay og tahay, waana wax hubaal ah. Gabadha caayaysa marka oo u soo qoraysa dhilo dhilo u soo qoraysa, macnaha waa xariifad iyadu odageeda inta ku booday oo iyadu dhibaato ku samaysay oo faduul iyo gardarro badan geysatay, haddana diidan in la sheego. Qaar baa dadka iska kaamaagaya oo waxay kugu nacayaan qofkaasi runtuu ka hadlaya, muxuu uu kugu kashifayaa, inay kashifaysaa laga yaabaa. Ragga maxay noogu kashifaysaa? Allaqaadu inay isleedahay oo isaa u cayday baa laga yaabaa. Qaar badan oo caayay baana la heli doonaa. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.